Madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyeyaasha labada xisbi mucaarad ee Somaliland ee UCID iyo Wadani ayaa heshiis ku gaadhay in 2 toddobaad gudahood lagu dhammaystiro sharcigana lagu waafajiyo fulinta go'aamadii ay guddida dhexdhexaadintu ka soo saareen khilaafkii xisbiyada. Madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyeyaasha labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani ayaa Khamiista 26-ka Disembar kulankoodii labaad oo lagaga hadlayay khilaafka xisbiyada iyo arrimaha doorashooyinka ku yeeshay qasriga madaxtooyada ee Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Mudane Cabdiraxmaan Ciro oo kulankaasi kadib warbaahinta la hadlaya ayaa sheegay in laisla afgartay in dhinac layska dhigo dhacdooyinkii hore u dhacay ee sababta u noqday dib u dhaca doorashooyinka, lagana wada shaqeeyo sida ay u qabsoomi lahaayeen doorashadu. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in kulankaasi in layskula afkartay in inta ka horeysa 10-ka bisha Januari ee sanadka 2020-ka in laga wada shaqeeyo sidii loo dhammaystiri lahaa fulinta go'aanadii ergada iyo xal kasta oo lagu helayo in dalka doorashada wakiilada iyo deegaanku ku dhacdo, isagoona intaasi ku daray in dhinacyada oo dhami ay diyaar u yihiin in doorashadu ay qabsoonto.
Waxaan maantana mar labaad oo ballantii labaad ahayd markaan isku noqonnay aan ku heshiinay inaan muddo loo baahan yahay sidii hawshaa loo fulin lahaa ee xeerkii iyo xalkii la isku cunsiin lahaa, hawshaasina mid midhodhalow noqon lahayd in muddo kooban oo ilaa bishaa dambe 10-keeda ah aan ka baaraan degno oon hawshaa dhamaystirkeeda sidii loo dhamaystiri lahaa loona horan loogu socon lahaa hawshaasi, qodobadii ay soo jeediyeen duqeydeennu loo maarata loo fulin lahaa ayaan ku go'aansanay ilaa bisha 10-keedana hawshaa inta ka horeysa insha Allah laga guro maarata xadhkaha laga guro, qodxaha laga guro. Labada guddoomiye oo nala qaateen runtii, taasaan dadka ugu baaqaynaa. Waxaa naga sidaa shalay madaxweynuhu horti shacabka horti fariinta ugu diray, waxaa naga go'an dhammaantayo in wixii hore dhacay ugu dhacay, wixii dib u dhacayo soo dhacay ugu dhacay, laakiinse in maanta laga bilaabo aan u diyaargarowno sidii doorasho dalka u qabsoomi lahayd oo ah ta keliya ee maanta Somaliland ay ku badbaadayso.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha Wadaniga Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sheegay in guddoomiyaasha labada xisbi mucaarada ee Somaliland ay aqbaleen islana qaateen in xukuumadda iyo xisbigeeda iyo madaxweynaha Somalilandba la siiyo wakhti ay ku gudagalaan hirgelinta qodobada ay soo saareen guddida dhexdhexaadintu. Mudane Ciro waxa uu intaasi ku daray inay rajeynayaan in 10-ka bisha Januari 2020-ka uu soo baxo war ka farxiya dhammaan bulshada Somaliland iyo daneeyayaasha Somaliland ka taageera dhinaca doorashooyinka.
Markaanu aragnay hawshaa culayskeeda, waxaanu isla garanay inay u baahan tahay wakti hawshaa lagu fuliyo si qodobadii loo fuliyo. Marka waxaan isla qaadanay in ilaa bisha 10-keeda, January 10-keeda, hawshaas la siiyo wakti xukuumadda iyo xisbigeeda iyo madaxweynaha. Marka waktigaa ay u baahan tahay waanu la qaadanay ilaa bisha 10-keeda in hawshaa la gudagalo, lasoo ururiyo, lasoo afjaro insha Allahu. Marka waxaan u sheegaynaa ummadda iyo shacbiga reer Somaliland iyo cidda danaynaysaba arrimaha doorashada Somaliland in bisha 10-keeda insha Allahu aan filayno war ummadda iyo shacbiga ka farxiya.
Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.